Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxaan ka markhaati kacaynaa in macallimiintu ay dadaaleen, sidoo kale inaannu annaguna ku dadaalay inaannu soo xulno dad yacni aqoon wanaagsan u leh Qur'aanka, ahludiin ah oo Ilaahay ka baqaya oo cadaalad darre aan looga baqaynin. Waanu aaminay guddidaas iyaduna, insha Allahu tacaala. Aniguna waan la soo shaqeeyay hadda ka hor. Kalsooni 100% baan ku qabaa biidni Illaahi. Rag khubara ah oo muddo badan ka soo shaqaynaya tartamada Qur-aanka ayaa ka mid.
Aad baan runtii ugu mahad celinayaa bacd Allahi subxaana wa tacaala xafladdan quruxda badan ee aynu ku karaamaynayno, een ku maamuusayno Ilaahay kitaabkiisa, een kor ugu qaadayno ee raggii ka soo shaqeeyey oo ay kow ka yihiin macallimiintii Qur-aanka Kariimka ah iyo ardadoodii inta ugu kaalmaysay, kullii saxaafadda iyo raggii mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay mu'asasada, dhammaan waalidiinta iyo dadweynaha ka soo qayb galay. Aad baan Ilaahay ugu baryanaa soonka inuu inaga aqbalo. Aad baana bacdallaahi ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Qur'aanku Ilaahay subxaana, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bara dadka, yacni intuu barto haddana bara. Waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni shaki kuma jiro inuu kalaamkii Ilaahay u yahay. Qiyaamadana ninkii Qur'aanka xifdiya calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayaa Ilaahay u yeerayaa, markaasaa taaj loo xidhayaa si loogu garto ninkii xaafidka Qur'aanka xifdiyey. Ilmaha Qur'aanka barta waalidkii ayuu u shafeecayaa isagoo weli markaasaa waxaa la leeyahay jannada meel aad u sarraysa ayaa jannada laga geynayaa. Markii uu yidhaahdo "Maxaan ku mutay?" waxaa la odhanayaa ilmihii aad Qur-aanka bartay